Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Amaa bacd, waxaan soo wadnay tafsiirkeena Qur-aanka Kariimka ayaan soo wadnay, gaar ahaan shantii jus hoos ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeen uu ka bilaabanayaa Suuratulmumtaxin ayaan soo gaarnay. Suuratulmumtaxin waa suurad madani ah oo waxay soo degtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam hijradiisii kadib ayay soo degtay. Suuraddan Suuratulmumtaxin waxay leedahay sababu nusuul, sabab ay kusoo degtay. Sababkaasna wuxuu yahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu doonay in uu weerar uu ku qaado sanadkii sideedaad hijriga markii la gaaray, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam weerar uu ku qaado magaalada Maka. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kufaaru Qureysh wuxuu la galay heshiis ayuu la galay. Waa kii sanadkii lixaad nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis uu la galay Sulxul Xudaybiya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ayaa waxay damceen sanadkii lixaad hijriga inay cumreystaan oo magaalada Maka ay aadaan. Markii ay baxeen oo magaalada Maka ay u dhowaadeen, Xudaybiya meel la yiraahdo markii ay gaareen nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, waa tii kufaaru Qureysh ay u diiday nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu soo galo magaalada Maka oo uu cumreysto, way ka hor istaageen. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam heshiis ayuu la galay. Heshiiskaas wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay sanadkana iska laabtaan, sanadka dambe ay soo cumreystaan oo sanadka toddobaad uu noqon doono. Sidoo kalena heshiiska waxaa ka mid ahaa 10 sano inaan la dagaalamin, 10 sano inaan la dagaalamin ayaa heshiiska ka mid ahaa. Sidoo kale heshiiska waxaa ka mid ahaa qofkii soo islaama oo gaalada kasoo tago ama magaalada Maka kasoo hijrooda oo Madiina soo aado oo soo islaamo, in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu celin doono oo magaalada Maka uu ku celinayo, xitaa hadduu yahay muslim ha noqdo hadduu rabo, isagoo muslim ah oo soo hijrooday oo gaalada uu kasoo cararay magaalada Madiina uu imaaday, heshiisku wuxuu ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu celiyo. Sidoo kale qofkii asxaabta ka mid ah oo muslimiinta ka mid ah oo gaalooba oo aada gaalada in aan la soo celin doonin, heshiiskaas ayuu la galay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Heshiiska marka 10 sano inaan la dagaalamin oo heshiis la ahaado, kufaaru Qureysh ballankii ay ka baxday way burisay, ballankii way ka baxday, ballankii maysan oofinin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka wuxuu damcay sanadkii sideedaad hijriga, wuxuu damcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam magaalada Maka inuu weeraro, kufaaru Qureysh inuu weeraro oo magaalada Maka inuu ka saaro gaalada ayuu damcay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Intuusan weerarin ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ayuu u sheegay qaar ka mid ah in uu ku duuli doono magaalada Maka, inuu ku duuli doono. Waxaa jiray nin saxaabi aada u qiimo badan oo la dhihi jiray Xaatib ibnu Abi Baltac, oo ahaa asxaabta aadka u qiimaha badan oo ka qeyb galay dagaalkii Beder. Xaatib wuxuu deganaan jiray intuusan soo hijroon magaalada Maka ayuu deganaan jiray, laakiin asiga Qureysh muusan ahayn oo wuu la deganaa jiray, xulafo ayuu la ahaa, wuu la degi jiray. Marka magaalada Maka markuu kasoo hijrooday, wuxuu kasoo tagay Xaatib caruurtiisa iyo qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayuu kasoo tagay. Magaalada Madiina ayuu imaaday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayuu la dagaalami jiray oo dagaalkuu kala qeyb qaadan jiray, nabiga ayuu garabkiisa u ahaa, dagaalkii Beder hataa wuu ka qeyb qaatay. Xaatib markuu maqlay nabiga caleyhi salaatu wasalaam inuu weerari doono magaalada Maka ayuu warqad ayuu qoray. Xaatib ibnu Abi Baltac saxaabigaas warqad ayuu qoray. Warqadaas uu u sheegayo kufaaru Qureysh oo fariin uu u diraayo in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu doonayo magaalada Maka inuu soo weeraro. Warqad ayuu qoray ama fariin ayuu qoray, wuxuu u dhiibay qof dumar ah ayuu u dhiibay. Qoftii dumar ah magaalada Madiina ay ka tegaysay, Maka ayay u socotay, qoftii ayuu usii dhiibay. Wuxuu dhahay kufaaru Qureysh ama dadka madaxweynta gaalada kufaaru Qureysh usii geey. Markuu u dhiibay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxyi ayaa kusoo degay, malaku Jibriil ayaa u imaaday, arrinkii ayaa loo sheegay. Intaas kadib nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diray saddex qof oo fardooley ah ayuu diray, Cali ibnu Abi Taalib iyo Zubayr iyo Miqdaad ayuu diray. Wuxuuna ku dhahay baxa.
Markaad gaartaan meel waadi ah oo Khaaq loo yaqaano, qof dumar ayaa meesha marayso. Qoftaas dumarka ah waxay wadataa warqad ama fariin kasoo qaada. Warqad ay sitaa oo gaalada kufaaru Quraysh ay u wadaa, warqadaas kasoo qaada. Markaasaa Cali ibnu Abi Taalib radia allahu canhu wardaah iyo Miqdaad iyo Zubayr waa israaceen. Meeshii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay markii ay gaareen ayaa waxay la kulmeen qoftii dumarka ahayd. Markaasa waxay ku dhaheen, warqadda aad haysid keen. Markaasa waxay tiri, warqad ma hayo, waxba ma hayo. Way baareen neef geel ah oo alaab ay u saarneed, way fatasheen, way baareen, way ka waayeen. Intaas kadib waxay ku dhaheen, ama dharka ayaan kaa dhigaynaa oo waan ku qaawinaynaa, ama keen ee warqadda aad haysid, waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam beenoo ma sheegaya, warqadda waad haysaa. Intaas kadib waxay tiri, waayahay, isugu waxyar. Warqadii ayay soo saartay. Intaas kadib way soo qaadeen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u keeneen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas kadib wuxuu u yeeray Xaatib. Xaatib ayuu u yeeray, wuxuu ku dhahay, Xaatibow, maxaad ka wadaa arrinkan? Maxaa sidaan aad u samayso oo sirta askarta maxaad u bixisay? Xaatib wuxuu dhahay, rasuulka ilaahayow, ha igu degdegin, rasuulka ilaahayow, ha igu degdegin, gaalna maanan noqonin, gaaladana maanan jeclaan, ilaahay rasuulkiisa ayaan jeclahay. Laakiin rasuulka ilaahayow, saxaabadaada qof walboo ka mid ah oo Maka kasoo hijrooday, Maka wuxuu ugu soo tagay ehel iyo qaraabo. Ehelkaas iyo qaraabadaas ama tolkaas oo u difaacayo ama dadka kale ugu reebayo caruurtiisa iyo ehelkiisa. Laakiin aniga waxaan kasoo tagay caruurteyda iyo reerkeyga, dad i difaacayo ama qoys iga dambeeyo ama ehel kale iga dambeeyo ma lahan, dadkaasna ima difaacayaan. Marka hadday maqlaan Xaatib ayaa nagu soo duulaya, waxaan ka baqay reerkeyna inay dhibaato ay gaarsiiyaan. Marka warqadan ayaan u qoray si kufaaru Qureysh awaal aan ugu yeeshto oo reerkey ay u difaacaan, sidaas ayaan u sameeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, run buu idin sheegay oo waa runtiisa wey. Cumar bin Khataab radia allahu canhu wardaah oo meesha joogay wuxuu dhahay, rasuulka ilaahayow, ii fasax, kan waa munaafiq, qoorta aan ka gooye, munaafiqaan qoorta aan ka gooye, ii fasax. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, maxaad ka og tahay Cumarow qofkan inuu yacni uu soo xaadiray ama goobjoog uu ahaa dagaalkii Beder? Dagaalkii Beder ayuu kasoo qeyb galay, wuu soo dagaalamay. Dadka Beder kasoo qeyb galayna oo dagaalkii Beder ka qeyb galayna Ilaahay subxaanahu watacaala inuu daalacday, kadibna uu ku yiri, icmaluu maa shi'tum faqad gafartu lakum, waxaad doontin sameey, waan idin dembi dhaafay. Marka dadka dagaalkii Beder ka qeyb galay waa dad aada u qiimo badan, asxaab aada u qiimo badan ay ahaayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u marqaati kacayna sidoo kale Xaatib inuu ahaa qof mu'min ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa jecel ayuu ahaa, laakiin arrinkaas uu sameeyey waa arrin khalad ah. Intaas kadib suuraddan ayaa soo degtay oo lagu canaananayo saxaabada. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanayay. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo mu'miniinta u naxariisanaya maalinka aakharo. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu ha ka yeelinina caduwii cadowgayga iyo wa caduwakum iyo cadowgiinaba awliyaa'a kuwa xigta ah oo aada jeceshihiin. Tulquuna xaalo aada ridaysaan ilayhim ayaga xaggooda akhbaara annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga sala allahu calayhi wasalam akhbaartiisa iyo sirtiisa ayaad u dhiibeysaan, bilmawaddati kalgaceyl sababtiisa. Waqad kafaruu ayagoo ay ku gaaloobeen bimaa waxa jaa-akum idin yimaaday oo min alxaqi xaq ah. Yukhrijuuna way saarayaan oo way bixinayaan alrasuula rasuulka iyo wa iyaakum iyo idinkaba. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyow, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba awliyaaa kuwa aad jeceshihiin. Gaalada Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa diiday, xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala soo dejiyey diiday, Ilaahay subxaanahu watacaala cadow ay ku yihiin, diinkiisana way necab yihiin.
Sidoo kalena idinkan waa idin necab yihiin oo idinkii diinka qaatay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey, sidoo kale idinkan waa idin necab yihiin oo cadow ay idin yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba awliyaaa, kuwa aad jeceshihiin, kuwa aad isxiriirinaysaan, kuwa xigta ah ha ka yeelinina, waayo waa cadowgiina. Cadowna waa la iska fogeeyaa, waa la iska dheereeyaa. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo ridaayo oo siinaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawaddati, kalgacayl sababtiisa. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa iyo akhbaartiisa ayaad gaalada u gudbinaysaan. Waxaad ugu gudbinaysaanna waa inay idin jeclaadaan oo xigta aad ka dhiganaysaan, oo yacni inay idin yacni abaal inay idin galaan. Kuwan cadowgiina weeye, cadowgaagana abaal mana laga sugo oo akhbaarna lama siisto, sirna lama siisto. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, ayagoo ay ku kufriyeen, ay ku gaaloobeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ayaa loo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa ayaa loo sheegay, way diideen, way ku gaaloobeen. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waxay sidoo kale waxay soo saareen rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayay soo saareen oo magaalada Maka ay ka soo saareen, magaalada Maka ay kasoo ceeriyeen, Madiine ayuu usoo hijrooday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa iyaakum, iyo idinkaba, idinkana waxaad deganeedeen magaalada Maka ayaad deganeedeen, way idinka soo saareen. Sababta ay idinka soo saareen waa inaad rumayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa weeye. An tu'minuu, inaad rumayseen darteeda, billaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rabbikum, oo rabbigiina ah. In kuntum, haddaad tihiin marka, kharajtum, kuwa u soo baxay, jihaadan, dagaal, fii sabiilii, jidkayga aad ku dagaalamaysaan, iyo wabtiqaa'a, raadin aad raadinaysaan, mardaatii, raalli ahaanshahayga, falaa tattakhiduuhum awliyaa, ha ka yeelinina kuwa xigta ah oo aad jeceshiin, yaa laga yeelinin cadowgay iyo cadowgiinaba. Tusiruuna, xaala aad qarsanaysaan, ilayhim, ayaga xaggooda, akhbaartii nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaad qarsanaysaan oo si hoos ayaad u siinaysaan, bilmawadati, kalgaceyl sababtiisa. Wa ana, aniguna, aclamu, waan ogahay, bimaa waxa akhfaytum aad qaranaysaan iyo wamaa waxa aclantum aada muujinaysaan, waan ogahay, waan ka warqabaa. Waman, qofka, yafcalhu, sameeyo arrinkaas oo minkum, idinka idinka mid ah, faqad dalla, xaqiiqdii wuxuu ka lumay, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa bartamihiis ayuu ka lumay qofkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aayaddan wuxuu leeyahay: gaalada waa cadowgeyga, aniga cadoway ii yihiin, idinkana waa cadowgiina oo ha ka dhigina kuwa xigta ah, kuwa aad jeceshihiin, kuwa aad soo dhaweysanaysaan. Tulquuna ilayhim bilmawadda, idinkoo u dhiibaayo oo siinaayo oo ridaayo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawadati, kalgaceyl sababtii. Waxaad dooneysaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa aad u bixinaysaan inay idin jeclaadaan, mana idin jeclaanayaan. Waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, waxay ku gaaloobeen xaqii u imaaday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ugu imaaday, way ku gaaloobeen. Haddii xaqa ay ku gaaloobeen, idinkan xaqa aad qaadateen, cadow bay idin yihiin. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum, waxay soo saareen oo magaalada Maka ay ka soo saareen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo idinkaba, caruurtii inaad kasoo cararteen, guriyaashii inaad kasoo cararteen, xoolihii inaad kasoo cararteen, oo gaalada ayaa idin soo saartay, idin soo ceerisay. Marka waa cadowgiina. An tu'minuu billaahi rabbikum, sababta ay idin soo saareen idinka iyo rasuulkaba waa in aad rumayseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo rabbigiina ahaa, wax kale idinkuma haystaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay: in kuntum kharajtum jihaadan fii sabiilii wabtigaaa mardaatii, haddii aad usoo baxdeen dagaal aad ku dagaalamaysaan jidkayga iyo raadin aad raadinaysaan raalli ahaanshahayga, ha ka yeelinina cadowgayga iyo cadowgiinaba kuwa sokeeye ah, kuwa xigta ah, kuwa owliye ah aad xiriirisaan, ha ka yeelinina. Tusiruuna ilayhim bilmawadda, waxaad qarsanaysaan oo aada u dhiibeysaan si hoos ah ayaga xaggooda nabiga calayhi salaatu wasalaam akhbaartiisa, bilmawadati, kalgaceyl sababtiisa.
Ilaahay wuxuu leeyahay wa ana aclamu bimaa akhfaytum wamaa aclantum, anigu waan ogahay waxaad si hoos aad u qarsanaysaan iyo waxaad muujisanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka warqabaa. Iimaankan qalbigeena uu ku jiro aad qarsanaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Hadalka aad muujinaysaan oo iimaanka aad ku dhawaaqaysaan, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ogyahay. Ilahay waxba kama qarsoono. Waman yafcalhu minkum, qofkii sameeya arrinkaas oo nabiga calayhi salaatu wasalaam sirtiisa bixiya, oo sidoo kale haddana gaalada oo cadowgayga ah oo idinkana cadowgiina ah xigto ka yeesho oo xidhiiriya oo jeclaada, qofkii arrinkaas sameeya oo idinka idinka mid ah mu'miniinay, faqad dalla sawaa'a sabiil, xaqiiqdii wuxuu ka lumay jidka toosan, bartamihiis wuu ka leexday, wuxuu qaaday jidka shayaadiinta ayuu raacay qofkaas. In yathqafuukum, hadday idinka reeyaan oo ay idinka guuleystaan gaalada, yakuunuu waxay ahaanayaan lakum idinka idin ahaanayaan acdaa'an, cadow ayay idin yihiin. Wayabsutuu way fidinayaan ilaykum idinka xaggiina aydiyahum gacmahooda iyo wa alsinatahum iyo carabyadoodaba bisuu'i xumaan, ya way idin caynayaan, way idin dilayaan, way idin dulminayaan, xumaan mooye wax kale xaggooda ma jiro. Wawaduu waxay jeclaadeen low takfuruuna inaad gaalowdaan, waxayna jecel yihiin sidoo kale inaad gaalowdaan oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad diidaan, sidii ayaga ay u gaaloobeen oo kale inaad u gaalowdaan ayay rabaan, ayaga wax kale ma rabaan. Lan tanfacakum idin anfici mayso arxaamukum qaraabadiina iyo walaa awlaadukum iyo caruurtiinaba yowma alqiyaamati qiyaamaha maalinkiisa. Yafsilu wuu kala geynayaa Allah subxaanahu watacaala baynakum dhexdiina. Wallaahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arkuy Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay in yathqafuukum yakunuu lakum acdaa'an, gaalada hadday idinka reeyaan oo ay idinka guuleystaan waxay idin noqonayaan cadow, waa cadowgiina. Haddana wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu, waxay idin soo fidinayaan gacmahooda iyo carabyadoodaba bisuu xumaan, gacmahoodana waa idinku dulmanayaan, waa idinku leynayaan, sidoo kalena carabyadoodana waa idinku caynayaan, waa idinku xamanayaan, wanaag dhan xaggooda idinma jiro weeye. Wawaduu low takfuruun, haddana waxay jeclaadeen inaad gaalowdaan, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad ka tagtaan, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa inaad ka fogaataan, rasuulka sala allahu calayhi wasalam inaad yacni aydan u kaalmeynin, aydan caawinin, garabkiisa aydan noqonin, oo Ilaahay diinkiisa aad ka fogaataan, arrinkaas ay jecel yihiin. Sida ayaga ay u gaaloobeen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u diideen, sidaas oo kale inaad u diidaan ay rabaan. Arrinkaas haddaad yeeshaanna jidka bartamihiisa waad ka lunteen, jidka toosan bartamihiisa aad ka lunteen. Lan tanfacakum arxaamukum, waxba idin tari mayso qaraabadiina iyo caruurtiina haddii Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa aad ka fogaataan, Ilaahay subxaanahu watacaala awaamirtiisa aad diidaan, maalinka aakharo waxba idin tari mayso qaraabadiina iyo caruurtiinaba. Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamana, yafsilu baynakum, Ilaahay subxaanahu watacaala dhexdiina wuu kala geynayaa. Yowma yafiru lmaru min akhiih wey, maalinkaas qofka bini aadanka ah wuxuu ka cararayaa caruurtiisa, xaasiskiisa, qaraabadiisa, waalidiintiisa ayuu ka cararayaa. Sababta maxay tahay? Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih, qof walbaba arrinkiis ayaa haysto oo arrinkiis ayaa deeqaayo. Wallaahu bima tacmaluuna basiir, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaad sameyneysaan Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa. Wax walba aad qabanaysaan, camal wanaagsan hadduu yahay iyo camal xun hadduu yahayba, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu arkaa. Hadduu arkana Ilaahay subxaanahu watacaala maalinka aakharo wuu idinku abaalmarin doona Allah subxaanahu watacaala. Qad kaanat lakum uswatun xasana, qad kaanat xaqiiqdii waxay ahaatay, lakum idinka ay idin ahaatay, uswatun dayasho ama ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, fii Ibraahiima nabilaahi Ibraahim dhexdiisa, iyo waladiina kuwa macahu la jirinkiisa ahaaday. Id waqti ayaa ku dayasho idinku sugnaatay, qaaluu ay dhaheen, liqowmihim qoomkooda ay ku dhaheen, innaa anagu bura'aau waxaa nahay kuwa beri ah, minkum idinka beri ayaa idinka nahay, maadaama gaalo aad tihiin walaalana ma nihi, qaraabo ma nihi, beri ayaa idinka nahay. Iyo wa mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aada caabudaysaan oo asnaam ah, min duuni illaahi ilaahay sokadiisa.
Kafarnaa, waan ku gaaloobnay, bikum idinka, bimacnaa waan idin diidnay wey. Wabadaa, waxaa muuqday ama uu bilowday, baynanaa anaga iyo wa baynakum idinka dhexdeena, alcadaawatu cadowtinimo iyo walbagdaau iyo naceeb, isnaceeb, abadan weligeena wey, xataa tu'minuu, ilaa aada rumaysaan, billaahi ilaahi subxaanahu watacaala, waxdahu keligiisa. Intaas waxaa idinkaga sugan kudayasho wanaagsan. Ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahim hadalkiisa mooye, oo liabiihi aabihiis uu ku dhahay: la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu weydiinayaa, laka adiga, wamaa amliku, mana hanan karo, laka adigu, min Allaahi allaweyne xaggiisa, min shayin waxba. Rabbanaa, rabbigeenow, calayka dushaada ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka adiga xaggaaga ayaan anabnaa usoo noqonay, wa ilayka adiga xaggaada ayuu ahaaday almasiiru noqodka. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tajcalnaa ha yeelin, fitnatan imtixaan, liladiina kuwii ha u yeelin, kafaruu gaaloobay, waqfir lanaa, ilaahow dembigeena dhaaf. Rabbanaa, rabbigeenow, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu allaha khaalibka ayaa tahay oo awood badan, alxakiim oo haddana falsan oo maamul wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinkugu sugan Nabilaahi Ibraahim dhexdiisa iyo qoomkiisa kuwa rumeeyla jirinkiisa oo iimaanka qaatay uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuuna amrayaa in aan ku dayano Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam nebi ayuu ahaa, Ilaahay ayaa soo diray, diinka islaamka inuu faafiy ayaa loo soo diray. Nabilaahi Ibraahim Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa wuu ku dhaqmay, dadkana wuu gaarsiiyey. Marka Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam in badanna waa la dhibay, Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa waa lagu dhibay, wuuna adkeystay asiga iyo dadka mu'miniinta oo Nabilaahi Ibraahim rumeeyey oo xaqa qaatay. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinkugu sugan Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa kuwii rumeeyey uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan. Id qaaluu, waqti ay ku dhaheen, liqowmihim qoomkooda, qoomkooda oo gaaloobay. Ayaga waxay qaateen Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa. Dadkii la dhashtay oo qoomkooda ahaayena qaar ka mid ah Ilaahay diinkiisa way diideen, way gaaloobeen. Maadaama ay gaaloobeen, Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa kuwa rumeeyey waxay ku dhaheen qoomkooda oo kuwa gaaloobay, waxay ku dhaheen: innaa bura'aau minkum, annaga beri ayaan idinka nahay, walaalo ma nihi, qaraabo ma nihi, isxiriiri nagama dhexeeyo, isjeceyl nagama dhexeeyo, beri ayaan idinka nahay idinka iyo wa mimaa kii xaggiisa tacbuduuna aad caabudaysaan min duuni illaahi, Ilaahi subxaanahu watacaala sokadiisa. Idinka maadaama asnaam aad caabudaysaan oo Ilaahay aad diideen cibaadadiisa, annagana mu'miniin aanu nahay, waan ku kala tagnay, beri ayaan idinka nahay idinka iyo asnaamta aad caabudaysaan. Kafarnaa bikum, waan idin diidnay, waan idinku gaalownay. Wabadaa baynanaa wa baynakum alcadaawa, annaga iyo idinka dhexdeenan waxaa bilowday oo haddana muuqday cadowtinimo iyo walbaqdaau iyo isnaceeb. Abadan weligeen waan isnecbanaanaynaa oo jeceyl dhexdeena ma imaanayo. Laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yuwaaduuna man xaada Allaha warasuulah wey. Qofka mar hadduu diinka uu qaato, Ilaahay subxaanahu watacaala uu rumeeyo, dadka mu'miniinta ah waa walaaladiisa. Inama almu'minuuna ikhwa, walaaladiisa waa kuwa diinka qaatay oo iimaanka qaatay. Ama kuwa gaaloobay, xitaa hadduu yahay aabihiisa ama qaraabadiisa ama hooyadiisa, qofkaa marba hadduu diinka uu diido oo xaqa uu diido, Ilaahay uu ku gaaloobo, adigana waa cadowgaaga, xiriirin idinkama dhexeeyo, isjecelna idinkama dhexeeyo. Marka waxay dhaheen: kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa, waxaa bilowday dhexdeena cadowtinimo iyo isnaceeb, abadan weligeenab, xataa tu'minuu billaah, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala aad ka rumaysaan, waxdahu keligiisa, keligiisna aad caabudaan Allah subxaanahu watacaala, ilaa iimaanka aad qaadataan oo Ilaahay subxaanahu watacaala cibaadooyinkiisa iyo awaamirtiisa aad fulisaan oo xaqa Ilaahay subxaanahu watacaala uu lahaa keligiisa aad siisaan, markaas unbaa isku soo noqon karnaa, markaas unbaa walaalo noqon karnaa wey. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib Wuxuu ka soo reebay Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam markii uuna amray inaan ku dayano asigiiyo qoomkiisa. Waxaa laga soo reebay Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa oo aabihiis uu ku dhahay: la astakfirana laka, dembi dhaaf ayaan ku weydiinaya. Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam aabihiisa gaal ayuu ahaa, Aazar gaal ayuu ahaa. Aabihiisa diinka ayuu ugu yeeray, wuu diiday. Markuu diiday, Nabilaahi Ibraahim ballan ayuu qaaday. Wuxuu dhahay: aabaheygayow, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaan dembi dhaaf ku weydiinaya. Qaala salaamun calayka saastakfiru laka rabbi. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa dembi dhaaf ku weydiinaya. Intaas kadib Nabilaahi Ibraahim aabihiisa dembi dhaaf ayuu u weydiiyey. Waqfir liabihi inahu kaana min addaaliin. Ilaahayow, aabahay u dembi dhaaf, asiga wuxuu ka mid yahay kuwa lumay oo xaqa ka lumay ee aabahay u dembi dhaaf. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka diiday. Uma banaano qof muslim ah oo mu'min ah Ilaahay subxaanahu watacaala inuu dembi dhaaf u weydiiyo qof gaal ah, uma banaano. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigiis wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam mu'miniinta inuu dembi dhaaf u weydiiyo, ama qof gaal ah lama ogolo in dembi dhaaf loo weydiiyo, bal nabiga calayhi salaatu wasalaam waa laga diiday. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ilaa qowla Ibraahiima, Ibraahiima hadalkiisa mooye, oo liabiihi aabihiis uu ku dhahay: la astakfiranna laka, dembi dhaaf ayaan ku weydiinaya, Ilaahay ayaan dembi dhaaf ku weydiinaya. Kaas ku dayasho idinkuma sugno wey, waayo kaasay Ilaahay subxaanahu watacaala ma ogolo qof mu'min ah qof gaal inuu dembi dhaaf u weydiiyo. Wamaa amliku, mana hanan karo, mana kuu milkin karo, laka adiga aabow, min Allaahi alla weyne xaggiisa, min shayin waxba. Ilaahay subxaanahu watacaala ciqaabtiisa waxba kaama tari karo oo kaama celin karo weeye. Rabbanaa calayka tawakalnaa, waxay leeyihiin Nabilaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniintii la jirinkiisa ahayd oo xaqa rumaysay: Rabbanaa rabbigeenow, calayka dushaada ayaan tawakalnaa tala saaranay, wa ilayka xaggaaga ayaan anamna usoo noqonay, aan u toobadkeennay, wa ilayka xaggaaga ayuu ahaaday almasiiru, noqodka meesha loo noqonayo loo ahaan doonana xaggaaga ayuu ahaaday. Rabbanaa rabbigeenow, laa tajcalnaa ha yeelin fitnatan imtixaan, oo imtixaan ha noogu yeelin kuwaan gaaloobay oo markaas ay naga reeyaan, oo haddaan dagaalano oo jihaad aan galno oo ay naga reeyaan, ay na halaagaan ama ay na baabi'iyaan, hadhowna ay dhahaan kuwaan hadday mu'miniin yihiin Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u gargaari lahaa, oo markaasi sidaas imtixaan oo fidna ay ku qaado oo gaalnimadu ay ku laabtaan. Waqfir lanaa, ilaahu dembigeena dhaaf, rabbanaa rabbigeenow, innaka adigu, anta adigu, alcasiizu allaha haalibka ayaa tahay, alxakiimu haddana falsan. Laqad kaana lakum, laqad kaana xaqiiqdii waxaa ahaaday, lakum idinka idin ahaaday, fiihim Ibraahim iyo qoomkiisa dhexdooda, uswatun ku dayasho, xasanatun oo wanaagsan, liman cid ayay u ahaatay, kaana ahaaday, yarjuu mid rajaynayo ama ka baqaayo Allaha Ilaahay subxaanahu watacaala iyo walyowma alaakhira iyo maalinka dambe. Waman yatawallaa, qofkii jeedsado oo xaqa ka jeedsado, fa ina Allaha alla weyne huwa Ilaahay alghaniyu waa mid hodan ah oo deeqtooma, alxamiidu oo haddana la mahdiyo Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala mar labaad wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum fiihim uswatun xasana, xaqiiqdii waxaa idinku sugan Nabilaahi Ibraahim iyo qoomkiisa uswatun xasana, ku dayasho wanaagsan aad kaga dayanaysaan iimaanka iyo alla rumeynta iyo camalka wanaagsan weeye. Liman kaana yarju llaha walyowma alaakhir, waxaana uga sugnaaday ku dayasho wanaagsan qofkii ka baqaya Allah subxaanahu watacaala iyo maalinka dambe. Waman yatawalla, qofkii ka jeedsado oo xaqa ka jeedsado oo Ilaahay subxaanahu watacaala diinkiisa ka jeedsado, fa ina Allah huwa alghaniyu alxamiid. Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid deeqtoon oo hodan ah oo haddana la mahdiiway Allah subxaanahu watacaala, qofna uma baahan. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah, dadow idinka Ilaahay subxaanahu watacaala u baahan. Ilaahay subxaanahu watacaala qofna uma baahan. In takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha laganiyun xamiid wey. Haddii aad gaalowdaan idinka iyo wax walbo dhulka ku sugan, Ilaahay subxaanahu watacaala waa mid hodan ah oo hani ah oo ka maarmo oo haddana la mahdiiwey Allah subxaanahu watacaala. Casa allaahu an yajcala baynakum wa bayna aladiina, casa allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu mudan yahay an yajcala inuu yeelo Baynakum idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la calowdanteen oo aada la dagaalanteen, oo minhum gaalada ka mid ah, mawaddatan kalgaceyl. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadiirun waa mid awooda oo karo. Wallaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Laa yanhaakum ullaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka celin maayo oo idinkama reebaayo, can iladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aana idinkula dagaalimin fiddiini diinka dhexdiisa, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum guryaashiina, an tabaruuhum inaad wanaag u samaysaan oo aad u samafashaan, oo wa tuqsituu aad u cadaalad fashaan ilayhim ayaga xaggooda. In Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almuqsitiina kuwa cadaaladda sameey ayuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa un can iladiina kuwii xaggooda qaataluukum idinkula dagaalamay fiddiini diinka dhexdiisa, wa akhrajuukum oo haddana idinka saaray min diyaarikum guryaashiina, oo wadaaharuu kaalmaystay calaa ikhraajikum bixintiina dusheeda oo cadow kale ku kaalmaystay ama dad kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum inaad ka weli yeelataan oo xigta aad ka dhigataan. Waman axadka yatawallahum oo xigto ka yeeshta oo saaxiib ka dhigta, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa addaalimuuna kuwa daalimiinta oo gardaran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asallaahu an yajcala baynakum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay inuu yeelo idinka dhexdiina iyo wa bayna aladiina kuwii dhexdooda caadaytum aada la dagaalanteen, kuwa gaalada ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa diiday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay ama uu awoodaa dhexdiina inuu wanaag uu dhigo, dhexdiina inuu saaxiibtinimo uu dhigo. Siday ku noqon kartaa haddii dadkan gaalo ay noqdeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa ay diideen, oo anagana aan la dagaalanay oo cadow aan ka dhiganay oo dhexdeena dagaal mooye wax kale uusan jirin, sidee Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana dhexdeena wanaag uu u dhigi karaa? Wuxuu u dhigi karaa Allah subxaanahu wa tacaala in ay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa, iimaan inay la yimaadaan, xataa tu'minuu billaahi waxdah wey, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka rumaysaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awoodaa uu mudan yahayba in qalbigooda oo iimaan la geliyo, islaamnimo la geliyo, alla ka cabsi la geliyo, iimaanka ay qaataan oo diinka ay soo galaan, walaaladiin ay noqdaan, markaas aad jeclaataan wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa, wallaahu qadiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaasna wuu awoodaa. Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wadkuruu nicmat Allaahi calaykum, xasuusta Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa oo dushiina uu idinku nicmaystay, id kuntum acdaa'an fa allafa bayna quluubikum, waxaad aheedeen kuwa cadow isku ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyadiina ayuu isku keenay, fa asbaxtum binicmatihi ikhwaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa sababteedana walaalo aad ku noqoteen, oo waa diinka islaamku wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiis markuu soo diray oo diin uu usoo dhiibay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummadda ayuu gaarsiiyey, walaalo ayuu ka dhigay, way isjeclaadeen. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa in dhexdiina uu dhigo kalgaceel iyo wanaag uu dhigo. Wanaagaasna wuxuu ku imaan karaa in ay rumeeyaan ayaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa oo qalbigood in iimaan la geliyo. Wallaahu qadiirun, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awoodaa arrinkaas. Wallaahu ghafuuru raxiim, Ilaahayna waa mid dhaafid badan oo naxariis badan oo addoommadiisa u naxariisto weeye. Laa yanhaakum allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaas kadib wuxuu leeyahay laa yanhaakum allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkama reebayo oo idinkama celinayo, can aladiina kuwii xaggooda lam yuqaatiluukum aan idinla dagaalamin, oo walam yukhrijuukum aan idinka saarin min diyaarikum, yacni guryaashiina, kuwa aan idinla dagaalamin oo diinka dhexdiisa aan idinkula dagaalamin oo haddana guryaashiina aan idinka saarin, inaad wanaag u sameysaan, inaad u samafashaan oo cadaalad u sameysaan. Waxaa ka mid ah waalidiinta ayaa ka mid ah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinka markuu soo dejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu usoo dhiibay. Saxaabada qaar ka midna way soo islaameen, qaarna gaalo ay ahaayeen. Dadka soo islaamay qaar ka mid ah waalidiintooda waxay ahaayeen dad gaalo ah. Waalidka dabcan dee kulama dagaalay qaar ka mid ah, ama intooda badan waalidka inuu kula dagaalamo yacni lagama yaabo. Marka haddii waalidka uu ku yimaado asagoo gaal ah, wanaag u sameey, waayo waalidkaa ma kula dagaalamin, gurigiisa kaama saarin, yacni cadaalad u sameey, wanaag u sameey. Xadiid waxaa jiro Asmaa binta Abibakar radia allahu canha wardaaha ayaa hooyadeed u imaatay. Hooyadeed ayaa u imaatay, hooyadeedna waxay ahayd mushrikad ama gaal ay ahayd. Markay u imaatay ayaa waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan u tagayaa, arrinkaada ayaan soo weydiinayaa. Markaas nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u imaatay, waxay ku tiri rasuulka ilaahayow, hooyadii ayaa ii imaatay, wayna jeceshahay inaan wanaag u sameeyo oo yacni waxbay iga rabtaa, ma xariiriyaa, wanaag ma u sameeyaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay nacam, haa, sili ummuki, hooyadaada xariiri oo wanaag u sameey. Marka waalidka ayaa ka mid ah, qaraabada ayaa ka mid ah, dadka gaalada ah oo aan yacni diinka idinkula dagaalamin, guryaashiin aan idinka saarin, yacni hadday idin yimaadaan wanaag u sameeya, soo dhaweey wey. An tabaruuhum, inaad wanaag u sameysaan oo watuqsituu, aad u cadaalad fashaan ilayhim ayaga xaggooda. Ina Allaha yuxibu lmuqsitiin. Ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba wuxuu jecel yahay cadaalad, wuu jecel yahay. Inamaa yanhaakum Allahu can aladiina qaataluukum fi ddiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinka reebayaa oo idinka celinayaa kuwa diinka idinkula dagaalamay oo guryaashiina idinka saaray oo haddana bixintiina oo guryaasha la idinka saarayo kaalmeystay dad kale, gaalo kale ay u kaalmeysteen si idinka guryaasha idinka saaraan. Kuwaas oo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwaas yacni idinma ogolo. Wuxuu idinka reebayaa an tawallowhum, inaad ka wala dhigataan, inaad xigto ka dhigataan, inaad saaxiib ka dhigataan, inaad walaalo ka dhigataan. Maya, kuwaas lama ogolo. Waman yatawallahum, qofkii ka wala dhigto oo xigto ka yeeshto, fa ulaa'ika kuwaas hum ayagunbaa aldaalimuuna, kuwa gardaran ah oo dulma sameeye wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof ka furtay adiga saaxiib ha ka dhiganin, hana ha soo dhaweysanin wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, idaa jaa'akum hadday idin yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadka ah, muhaajiraatin kuwaasoo soo hijrooday magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiina soo aaday, famtaxinuuhunna, imtixaana oo imtixaanka qaada. Allaahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa aclamu ogaasho badan biiimaanihinna iimaankooda. Fa in calimtumuuhunna, haddaad ogaataan mu'minaatin inay yihiin dumar mu'minaad ah, falaa tarjicuuhunna, ha u celinina ila alkufaari gaalada. Laa hunna ma ahaanin dumarkan soo hijrooday xillun kuwa u bannaan lahum gaalada inay guursadaan uma bannaana. Walaa hum mana aysan ahaanin gaalada yaxiluuna kuwa u bannaan inay guursadaan lahunna dumarkan soo hijrooday oo mu'minaadka ah. Wa aatuuhum siya ragga gaalada ah maa waxa anfaquu ay bixiyeen oo dumarka mu'minaadka waxay ku bixiyeen siya oo u celiya. Walaa junaaxa wax dembi ah calaykum dushiina ma ahaanin an tankixuuhunna inaad guursataan dumarka idaa aataytumuuhunna markii aad siisaan ujuurahunna ajriyaashooda ama meherkooda. Walaa tumsikuu ha haysanina bicisami alkawaafiri dumarka gaalada ah xarigooda iyo meherkooda. Was'aluu weydiista gaalada maa waxa anfaqtum aad bixiseen oo dumarkooda aad ku bixiseen. Walyas'aluu ayagana ha idin weydiistaan maa waxa anfaquu ay bixiyeen. Daalikum kiinaas xukmullaahi Ilaahi subxaanahu wa tacaala xukunkiisa weeye. Yaxkumu wuu xukumayaa baynakum dhexdiina. Wallaahu Ilaahi subxaanahu wa tacaala caliimun waa mid cilmi badan, xakiimun oo haddana falsan wey Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu idaa jaa'akum almu'minaat, kuwa xaqa rumeeyo hadday idin yimaadaan dumarka mu'minaadka ah kuwaasoo haddana muhaajiraad ah soo hijrooday magaalada Maka ka soo hijrooday oo Madiina yimaaday, ha celinina.
Oo imtixaana. Haddii aad ogaataan inay mu'miniin yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey oo nabiga rumeeyey hadday yihiin oo aad ogaataan, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada xaggooda ha u celinina. Aayaddan waxay kusoo degtay nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu galay heshiiskii Xudaybiya, sulxul Xudaybiya. Heshiiskii markuu galay, heshiiskii waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ballan uu kula galay kufaaru Quraysh, haddii qof muslin ah, qof saxaabada ka mid ah oo muslin ah, haddii uu gaaloobo oo diinka uu ka baxo oo gaalada uu aado, Maka uu aado, inaan la soo celinaynin oo muslimiinta laguma soo celinayo, gaaladaas ayuu ku biiraya. Amaa qofkii soo islaamo, qofkii kufaaru Quraysh ka mid ahaa oo diinka soo galo oo soo islaamo oo haddana magaalada Maka kasoo hijroodo, Madiine imaado, heshiisku wuxuu ahaa in la celiyo oo gaalada loo celiyo. Heshiiska kaas ayuu ahaa. Maadaama heshiiska kaas uu ahaa, kani waa ragga weeye. Waxaa jiro dumar mu'minaad ah oo soo hijrooday oo diinka islaamka qaatay oo magaalada Maka kasoo hijrooday, Madiine imaaday. Dumarkaas maxaa laga yeelayaa? Dumarkaas ayay kusoo degaysaa aayadan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, haddii dumar mu'minaad ah ay idin yimaadaan ayagoo soo hijrooday, magaalada Maka kasoo hijrooday oo Madiina soo aaday, ay idin yimaadaan, yaa la celin. Marka koowaad imtixaana, famtaxinuuhunna, imtixaana. Maxaa lagu imtixaanaya? Waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa inay usoo hijrootay oo diinka islaamka inay soo gashay oo iimaan iyo alla rumeyn ay ka tahay, inay sidaas sababta inay usoo hijrootay. Waxaa laga yaabaa qoftan dumarka inay soo hijrootay ama ay kasoo tagtay Maka, Madiine ay soo aaday, ayadoo yacni ninkeeda ay ka cararayso ama adduunye raadis ay tahay ama waxyaalo kale ay raadinayso, oo hijridan ama safarkan ay soo gashayba Ilaahay dartiis inuusan ahayn. Marka hadday dumar idin yimaadaan oo mu'minaad oo muhaajiraad ah, famtaxinuuhunna, horta imtixaana, weydiiya: maxaad u imaatay, maxaad usoo hijrootay, maxaad safarkan usoo gashay? Ilaahay wuxuu leeyahay, fa in calimtumuuhunna mu'minaatin, haddii aad ogaataan inay mu'minaad yihiin oo diinka islaamka soo galay, Ilaahay dartiis usoo hijrooday, hadday idin caddaato, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, gaalada ha u celinna. Yaa loo celin? Lama ogolo. Waayo qofta dumarka ah hadday soo islaamto oo diinka Ilaahay ay soo gasho, waa in lasoo dhaweeyo, meel la dejiyo oo laga warqabo, la ilaaliyo wey. Laakiin gaalada looma celin karo. Sababta maxay tahay? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay, laa hunna xillun lahum, dumarkan uma banaana gaalada inay ku hoos noolaadaan, in ay gaalada ay qabto, zawjaad inay u ahaadaan uma banaano. Walaa hum yaxiluuna lahunna, gaaladana uma banaano dumar mu'minaad ah inay qabaan. Gaal gaal unbuu guursanayaa, mu'mina mu'min unbuu guursanayaa, muslimna muslim weeye. Laakiin gabar muslimad ah nin gaal ah ma guursan karto, nin mu'min ah muslim ahna qof dumar oo gaal ahna ma guursan karo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ma ogolo. Laa hunna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna, Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Intaas kadib Ilaahay wuxuu leeyahay, wa aatuuhum, siya ragga gaalada ah, siya maa anfaquu, wixii ay bixiyeen. Gabadhan soo islaantay oo diinka soo gashay, ninbay waxay u ahayd zawj iyo xaas ayay u ahayd. Ninkii xoolo ayaa ka baxay, qarash ayaa ka baxay, ninkii qarashkiisa siiya oo qalbigiisa dejiya wey. Asigoo gaal ah oo Ilaahay ka furtay, haddana samafal iyo wanaag ayaa lagula dhaqmaya, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaalad wuu jecel yahay, wanaagan wuu jecel yahay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka wixii ka baxay oo qarash ah waa la siinayaa. Gabadhana muslimiinta ay ka tirsan tahay oo asiga looma celinayo. Walaa junaaxa calaykum, waxa dembi ah dushiina ma ahaanin, an tankixuuhunna, inaad guursataan dumarkaas, idaa aataytumuuhunna, markii aad siisaan, ujuurahunna, meherkooda. Dumarkan soo hijrooday oo diinka islaamka soo galay, raggooda kasoo cararay, haddii aad guursataan waxa dembi aad dushiina ma ahaanin markii aad siisaan yacni meherkooda. Dumarka lama ogolo in la dulmiyo, meherkooda la duudsiiyo oo xaqooda la qaato oo dulma lagula kaco lama ogolo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka si wanaag ah kula dhaqma. Marka gabadha mar walba meherkeeda way leedahay, waa xaq ayada ay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri.
Idinkana ha haysanina dumarka gaalada ah meherkooda, iska fura, iska sii daaya. Gabadha hadday gaal ay tahayba waxba xaas ha ka yeelin, iska fur. Gabar mu'minad ah way buuxdaa, guurso wey. Idinkana sii daaya dumarka gaalada ah xarigooda iyo meherkooda sii daaya. Was'aluu maa anfaqtum, weydiista gaalada wixii aad ku bixiseen dumarkaas. Walyas'aluu, ayagana ha idin weydiistaan, maa anfaquu, wixii ay bixiyeen oo dumarka soo islaamay ay ku bixiyeen, ama qarash ahaado waxyaala ay bixiyeen, idinkan ha idin weydiistaan. Dhalikum xukmu llahi yaxkumu baynakum, kaas waa Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa oo uu xukminayo dhexdiina. Wallahu caliimun xakiim, Ilaahay waa mid cilmi badan oo haddana xikmad badan oo falsan, maamul wanaagsan way Allah subxaanahu wa tacaala. Wain faatakum shayun min aswaajikum, wain faatakum hadday idinka tagaan, shay-un wax oo min aswaajikum xaasiskiina ka mid ah, oo ilal kufaari gaalada xaggoodan ay aadaan, oo facaaqabtum markaas aad ka khaniimaysataan gaalada, fa aatuu siya aladiina kuwa dahabad ay tagtay aswaajuhum xaasaskooda mithla maa shay mid la mid ah anfaquu ay bixiyeen. Wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, alladii allahaasoo antum idinku bihi asiga mu'minuuna aatiinu kuwa rumeeyey ama kuwa yacni rumaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wain faatakum shay-un min aswaajikum, hadday idinka tagaan qaar ka mid ah xaasaskiin oo ay gaaloobaan, qaar ka mid ah xaasaskiin haddii ay tagaan oo gaalada ay aadaan oo diinta ay ka baxaan oo ay ridoobaan, oo markaasay facaaqabtum gaalada aad ka khaniimaysataan, gaalada aad la dagaalantaan oo xoolo aad ka heshaan, fa aatu aladiina dahabat aswaajuhum, kuwa xaasaskooda ay tageen siya oo wixii xaaskooda ay ku bixiyeen ama xaasaskooda ay ku bixiyeen xoola ah siya. Waayo waxaa laga yaabaa qofka muslimka ah xaaskiisa inay gaalada ay aado, diinka ay ka baxdo. Haddii diinka ay ka baxdano, dee qoladaas gaalada ah waa dad dhaalimiin ah. Haddii la yidhaahdo war gabadhan soo gaalowday xoolihii nooga baxay keena, ma yeelayaan, way diidayaan. Marka meesha waxaa ka soo baxayo qofkan muslimka ah in xoolihiisa ay khasaaraan oo xoolola-aan uu noqdo, oo wixii qarash ah oo xaaskiis uu ku bixiyey inuu waayo. Marka Ilaahi subxaanahu watacaala cadaaladiis wuxuu leeyahay haddii qaar ka mid ah xaasaskiina ay gaaloobaan oo gaalada ay aadaan, oo markaas gaalada aad la dagaalantaan, aad ka khaniimaysataan, xoolo aad ka qabsataan, kuwii xaasaskooda oo ka tagay wax siiya, wax ku nafaqeeya oo wax ku bixiya, wixii oo xaasaskooda ay ku nafaqeeyeen ama kaga baxay siya, u celiya. Wattaqullaha, Ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa, alladii allahaasoo antum idinka bihi asiga mu'minuuna aad tihiin kuwa rumaysan. Allaha aad rumaysan tihiin ayaa xukunkaas idin faraayo, arrinkaas idin faraayo. Ilaahay ka baqa, arrinkaasna u hoggaansan weeye. Yaa ayuha nabiyu, yaa ayuha nabiyu, nabiyow, idaa jaa-aka markay ku yimaadaan almu'minaatu dumarka mu'minaadka ah, yubaayicnaka ayagoo ay kula ballamayaan, calaa an laa yushrikna inaysan la wadaajinaynin dushii bilaahi Ilaahay subxaanahu watacaala shay-an waxba, walaa yasriqna waxna aysan xadaynin, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, oo walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna caruurtooda, walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan bayna aydiihinna gacmahooda hortii iyo wa arjulihinna iyo lugahooda, oo walaa yacsiinaka aysan kugu caasinaynin fii macruufin wanaag dhexdii, fabaayichunna markaas la ballan oo ballan ka qaad weeye. Wastakfir dembidhaaf weydii lahunna ayagu Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, in Allaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ghafuurun waa mid dhaafid badan, raxiimun oo haddana naxariisto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay yaa ayuha nabiyu idaa jaa-aka almu'minaatu yubaayicnaka, Nabi Maxamedow haddii ay kuu yimaadaan dumarka mu'minaadka ah ayagoo ay kula ballamayaan calaa an laa yushrikna billaahi shay-a, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba aysan la wadaajinaynin, oo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala keligiis inay siinayaan, qof kale aysan la wadaajinaynin, walaa yasriqna waxna aysan xadaynin, walaa yazniina aysan sinaysanaynin, walaa yaqtulna aysan dilaynin awlaadahunna caruurtooda, oo walaa ya'tiina haddana aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit iyo been abuurad, kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna gacmahooda hortii, iyo wa arjulihinna lugahooda, oo walaa yacsiinaka haddana aysan kugu caasinaynin, fii macruufin wanaag, fabaayicunna la bala, markaas ballan ka qaad weeye. Meeshan culimmadu waxay leeyihiin walaa ya'tiina bibuhtaanin yaftariinahu. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit, kaasoo yaftariinahu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna gacmahooda hortii iyo wa arjulihinna iyo lugahooda. Maxaa laga wadaa? Culimadu waxay leeyihiin qofta dumarka ah oo xaaska ah oo reer Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey in caruurta aysan kusoo daraynin waladu zina, caruur kale oo zina ka ahaatay. Gabadha inay soo zinaysato oo zina ay ku dhacdo, sidaas uur ay ku qaado, hadhowna cunugaas oo waladu zina ah ayay waxay kusoo daraysaa caruurta kale ay kusoo daraysaa, yacni ninkeeda ayay ku khiyaameynaysaa oy leedahay dee kana caruurtaadi uu ka mid yahay, mana ka mid ahaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay walaa ya'tiina aysan la imaanaynin bibuhtaanin musabit iyo been abuurad, kaasoo yaftariinuhu ay been abuuranayaan, bayna aydiihinna wa arjulihinna gacmahooda hortii iyo lugahooda. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa cunuga markuu dhalanayo day hooyada dhabteeda ayuu kusoo dhacayaa, gacmaheeda iyo lugaheeda hortooda ayuu kusoo dhacayaa. Marka cunigaas oo waladu zinaha ah zawjaadkiin iyo nimankiina ha ku khiyaameynina. Walaa yacsiinaka fii macruufin, haddana aysan kugu caasinaynin wanaag dhan dhaxdii. Ilaahay subxaanahu watacaala intaas kadib wuxuu amray nabigiisa fabaayichunna la ballan oo ballan la gal, wastakfir lahunna Allah, dembi dhaafna weydiiya Allah subxaanahu watacaala. Ilaahay waa mid dhaafid badan oo haddana naxariis badan. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis wuu u naxariistaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu xaqa rumeeyow, laa tatawallow ha ka wali yeelinina qowman dad qadiba allaahu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u carooday calayhim dushooda, qad ya-isuu xaqiiqdii way ka quusteen min alaakhirati aakhara xaggeeda, kamaa sida ya-isa ay ugu quusteen alkufaaru gaalada min asxaabi alqubuuri xabaalaha dadkeeda ama qubuurta dadkeeda. Ilaahay subxaanahu watacaala haddana wuxuu soo celiyey markii Ilaahay subxaanahu watacaala suuradda uu ku bilaabay laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa, suuradda waxaa lagu gebagabeeyey Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahay war xigta ha ka dhiginina, saaxiib ha ka yeelinina qowm Ilaahay subxaanahu watacaala uu u carooday. Laa tatawallow qowman qadiba allaahu calayhim qad ya-isuu min alaakhira, xaqiiqdii kuwaas way ka quusteen aakharo, kamaa ya-isa alkufaaru sida gaalada ay ugu quusteen min asxaabi alqubuuri xabaalaha dadkeeda. Yacnii gaaladan dad baa ka geeriyooday oo xabaalaha ay geeyeen, sida gaaladan ay ugu quusteen dadkan xabaalaha ku jiro inay usoo laabtaan, sidaas oo kale ay aakharo ugu quusteen. Ama kamaa ya-isa alkufaaru gaalada siday ugu quusteen yacni can ilkhayr wey, khayrka xaggiisa, khayrna way ka quusteen oo Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa khayr kama filinayaan. Gaalada qabuuraha ku jiro oo xabaalaha ku jiro khayrna way ka quusteen, waayo khayr maysan soo shaqaysan, wanaag maysan soo shaqaysan, way ka quusteen oo waxay filanaya ay sugaan waa un xumaan. Marka dadkaas oo kale saaxiib yaa laga dhiganin oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuu diidan yahay arrinkaas oo mu'miniinta ayagaa saaxiib isku ah, ayagaa weli isku ah, ayagaa isxiriiriy weeye. Marka dad Ilaahay subxaanahu watacaala u carooday, Ilaahay diinkiisa diidayna weli ha ka yeelinina.